Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa hortegay guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday wasiir Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu ka warbixiyey kulanka iyo ujeeddada uu daaranaa, waxaanu wasiirku yidhi:
Raxiim, bahda saxaafaddu waa mahadsan tahay. Sidaa u aragtaan, waxaanu hadda ka soo baxnay xog waraysi. Xog waraysi baanu ka soo baxnay guddida hanti dhowrka, muxuu ahaa, qaranka, hantida qaranka u qaabilsan. Waxay gudanayeen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa inay warbixin ama xog waraysi nala yeeshaan wasaaradda tamarta iyo macdanta, taasoo ay wasaaro badan ay naga horreeyeen. Si fiican oo tafatiran ayaanu ugu warranay guddida. Way ku mahadsan yihiin guddidu moogtay inay mas'uuliyaadka iyo waajibaadka aan u hayno dalka qaranka u hayno inay naga waraystaan. Si fiican oo hagar la'aanana way noo waraysteen, si fiican oo hagar la'aanana waanu ugu warranay. Waxyaabaha really aanu moogtay muhiimadda ay saarayeen oo ay naga waraysteen waxaa ka mid ahaa dakhliga aanu dalka muxuu ahaa heshiisyada uga soo hoynay oo aanu uga warranay afartaas sano aanu mas'uuliyadda haynay inaanu u soo xaraynay dalka lacag dhan $4.5 malyan uga soo xaraynay heshiisyada shidaalka iyo macaadinta aanu ka soo xaraynay, taasoo markii aanu dib u eegnay recordska muxuu ahaa wasaaradda maaliyaddu hayso in ay barbar dhigeen 8dii sano ina soo dhaaftay. Markii ay eegeen lacagtii heshiisyada caynkaasa ee ka soo xarooday wasaaradda aanu iminka mas'uuliyaddeeda hayno, waxay ahayd $185,000 muddo 8 sannadood. Annaguna muddo 4 sannadood gudahooda waxaanu ku soo xaraynay 4.5 malyuun. Muxuu ahaayey, waxay kaloo aanu ay naga wareysteen miisaaniyaddeenna, miisaaniyadda wasaaradda. Miisaaniyadda wasaaradda waa miisaaniyad muqdara. Waxa weeye waxa inteeda badan moogtay waxay ku baxdaa waa mushaharada shaqaalaha. Waxaa xusid mudan dakhligaanu soo xaraynay wuxuu ku soo labanlaamayaa miisaaniyadda sanawiga ee wasaaradda 14 jeer. 14 jeer buu ku soo labanlaamayaa dakhligaan u soo xaraynay dalka marka la qiyaaso miisaaniyadda nooga soo go'da, muxuu ahaa, budgetka sanawiga nooga soo go'da. Marka wixii aanu haynay wax aad u fara badan ayaanu ku soo saaray ee naloogu talagalay inaanu ku howlgallo. Marka runtii war fiican iyo oo tafatiran oo aan xag meelo badan taabanaya ayaan uga warranay heshiisyada wasaaradda ku jirta ee shidaal baadhista ah, hawshii siday u socoto, heshiisyada nooca yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan ma garanaysaa, yani si aad u ballaadhan ayaanu ugu warranay guddida oo hagar la'aana, aad iyo aadna way ugu qanceen warbixintayadii iyo wixii waxqabaday ee dhacay wasaaradda ka qabsoomay afartaas sano oo aanu u gudbinay, report ahaan ugu gudbinay. Runtii markaa intaas ayay markaa uu ku soo ekaaday shirkayga.
Intaa kadib wasiir Xuseen Cabdi Ducaale oo wariyayaashu su'aalo la boobeen ayaa si cad u diiday in su'aalo la weydiiyo, isagoo wasiirkuna goobta iskaga huleelay. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.